Waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland. Tirada ardayda imtixaanka gashay oo dhan 5708 arday, waxaa baasay 5294 arday. 10-ka arday u sarraysa natiijadooda waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa 10-ka kaalmood ee ugu horeysa ardayda gashay. Ardaydaas tiradeedu sanadka waxa weeyaan waa 12 arday. Waa xusuusataan sanadkii hore 18 arday ayaa 10-ka kaalmood ee hore isla gashay, oo qaarkood ay kaalmo wada galeen. Ardayga ugu horeeya ee Puntland kaalinta koowaad galay oo aan hayno natiijadiisa waa wiil ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Waxaa la yidhaahdaa Yacquub Mursal Yuusuf. Yacquub Mursal Yuusuf, Ilaahay ha barakeeyo. Ardaygaasi waxa uu natiijadiisii celceliska ay noqotay 99.14. Waa markii ugu horreysay sida lay sheegay ee intii imtixaanaadka uu socday natiijada intaa leeg oo arday helo. Ardayga ku soo xiga wuxuu isagana ka baxay dugsiga Imaam Shaafici oo Boosaaso ah. Waxaa la yidhahdaa Cadnaan Cabdi Yaasiin. Cadnaan Cabdi Yaasiin waxa uu ku iskoorgareeyey 96.57, 96.57. Ardayga ku xigaa waa Ugaas Yaasiin. Ugaas Yaasiin oo isaguna ah Boosaaso. Waxaa la yidhahaa Axmed Luqmaan Maxamed. Waxa uu ku iskoorgareeyey ama ay natiijadiisa noqotay 96.43%. Maasha Allah. Ardayga afraad isagu waxa uu ka soo baxay dugsiga Alfurqaan Badhan. Magaciisa waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Xasan. Waxa uu isagana ku iskoorgareeyey 96.36. Ardayga lix shanaad ee ku xigaa isagana waxa uu ka soo baxay dugsiga Annuur Badhan ee gobolka Sanaag. Waa gabadh, waxaa la yidhahdaa Saara Xasan Faarax. Waxay iyaduna ay iskoorkeedu yahay 96.21. Dhammaan ardaydeenna 5708-da intii imtixaankan gashay, intii gudubtay, dhammaantood waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa garabkayga taagan Maxamuud Nuur Jaamac oo ah maamulaha dugsiga Public Secondary School Boosaaso oo kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee Puntland. Mudane, soo dhowow, hambalyo, hambalyo.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allihii noo suuro geliyey maanta inaan soo gaarno natiijadii imtixaanka centralized-ka ee sana dugsiyeedka 2020 2021. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland oo runtii muddo ku soo jirtay qabanqaabada imtixaankan, ayna noqotay maanta maalintii la shaacinayay imtixaanka centralized-ka ah. Runtii aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda dadaalka iyo maaragtay hawsha iyo juhdiga ay gelisay. Markaan u imaado imtixaanka, runtii waxaa la odhan karaa guud ahaan Puntland oo dhan waa guul usoo hoyatay wey. Si gaar haddii aan uga hadlo dugsiga Boosaaso Public oo yeeshay ardayga ugu sarreeya celceliska average-ka imtixaanka maanta lagu dhawaaqay, oo noqday ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga intii la qaadayey, keenana natiijo gaaraysa celcelis ahaan 99.14. Runtii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan bahda Boosaaso Public Secondary School oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo.
Gande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.